Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkeena cusub ee Diraac. Warnimanyahu, waxaan ka hadli doonaa bal waxyaabaha laga leeyahay ciyaarihii xalay dhacay oo ay ka mid ahaayeen kulankii u dhexeeyey Manchester United iyo Olympique Lyon, sidoo kale Frankfurt iyo Tottenham, Tottenham iyo waxaa soo baxay kooxda Manchester United. Sidoo kale, saaxiibayaal, kooxda Chelsea waa ay soo baxday. Waxaa laga leeyahay Arsenal ciyaaryahanadeedu maxay ka leeyihiin kulankii ay ka badiyeen oo ay magaranaysaa Real Madrid hore iyo gadaal u mareen? Intaas iyo in ka badan ayaan, saaxiibayaal, idiin sheegi doonaa ee mar kale kusoo dhawaada channelkeena cusub. Haddaanu ku bilowno, saaxiibayaal, kooxda Manchester United ayaa xalaytoole comeback waaliya ku sameysay kooxda Olympique Lyon, iyadoo welibana gurigeeda ku ciyaareysay. Taas waxay ka saaciday marka inay semifinal ka timaado Manchester United, iyadoo aan marna laga badinin tartanka Europa League marka ay joogto. Welibana Athletic Bilbao ayay ku wajahan tahay oo ay isqaban doonaan. Sidoo kale waxaa la yaab leh in magaranaysa Tottenham iyaduna timid semifinalka. Tababaraha ama macalinka Tottenham waxa uu dhihi jiray, "Sanadkayga labaad ugu yaraan anigu koob ayaan ku guuleystaa," ayuu dhihi jiray. Marka waa la eegayaa bal hadalkiisii inuu kaga rumeeyo ayaana la eegi doonaa. Waxaa xusid mudan in Real Betis iyo Fiorentina ay isqaban doonaan Conference League oo ay isku soo baxeen semifinalka. Kooxda Chelsea iyo ayaa soo baxday oo magaranaysa koox kale oo shan la yiraahdo semifinalka. Dabcan waxay u badan tahay Chelsea inay finaal tagtay ama ay imaan doonto. Kooxda Fiorentina ayaa la yaab leh, 3da sano ee uu koobkan Conference League shaqeynayo ama la ciyaarayo, laba ka mida hadeer waxay timid finaal waana laga qaaday. Markana waa markeedii saddexaad oo ay semifinal ku socoto ama ay semifinal joogto Fiorentina. Marka waa koox mintid ah. Hadday jirto koox welibana tartankan ama tartan inta timaada laba jeer finaal laga qaaday, markeedii saddexaadna semifinal hadeer timid, waa un Fiorentina. Marka Real Betis iyo Antony waa loo yaaba ayaa la dhihi karayaa. Haddaba kooxda Manchester United ayaa waxay sameysay comeback waaliya, iyadoo magaranaysa ay garoonkeeda ku durdurisay Olympique Lyon oo welibana waxa weeye lislahaa hadeer waa u dhammaatay Manchester United, ayaa waxa weeye dib usoo laabasho ay sameeyeen. Goolka guushana waxaa siiyey Harry Maguire. Sidoo kale Tottenham ayaa iyaduna soo baxday. Athletic Bilbao ayay isqaban doonaan Manchester United. Nico Williams ahaa ayaana jooga, isagoo xalit hore gool dhaliyey. Nico Williams aad ayuu u kacsan yahay seasonkan, welibana kooxdu aad ayay ugu tiirsan tahay Athletic Bilbao. Haddaba wararka qaar waxay sheegayaan, saaxiibayaal, ninkii Carlo Ancelotti ahaa inuu ka tegi doono kooxda Real Madrid kadib finaalka Copa del Reyga ay la ciyaari doonaan kooxda Barcelona 26-ka bishan. Marka ka tegista in magaranaysa Real Madrid uu ka tegi doono Ancelotti waa warar hadeer soo baxaya oo la sheegayo. Bedelkiisana waxaa loo arkaa, waa la dhihi karayaa, Jurgen Klopp iyo Xabi Alonso midkood ayaa loo arkaa ama laga dhigi doonaa bedelka Carlo Ancelotti. Marka ninkan habeenkii ee Real Arsenal la ciyaariyey isbedel ayuu shaxda ku sameeyey, kadib markii uu saaray Raul Asensio iyo wuxuu saaray Lucas Vazquez. Kadib dadkii dhexda joogay ayuu difaac keenay. Tchouameni wuxuu ka ciyaarsiinayay difaac dhexe, Valverdena wuxuu ciyaarsiiyey dambeedka midig. Sidoo kale wuxuu soo geliyey Brahim Diaz, Rodrigo ayuu saaray, waxa uu soo geliyey Endrick, kadibna Luka Modric ayuu soo geliyey, Ceballos ayuu soo geliyey, dhexdii waa uu baneeyey. Marka isbedelo uu shaxda ku sameynayay bay ahayd si ay guul uga gaaraan kooxda Arsenal, mase ma aysan dhicin oo Arsenal ayaa ugu jiiday. Ninkii Alaba ahaa waa uu soo hadlay, waxaana uu yidhi, ka tegista tartankan gaar ahaan ma sahlana, laakiin waqtiyada sidan oo kale ayaa mar walba noo noqday dhiirigelin kusoo laabano anagoo ka xoog badan. Haddana sidaas oo kale ayaan sameyn doonaa. Weli waxaan harsan wax badan oo aan u dagaalano xilli ciyaareedkan. Sidoo kale Vinicius Junior waxa uu leeyahay, way soo laaban doontaa, ayuu yiri, Real Madrid. Sida had iyo jeerba waad ku mahadsantihiin taageeradiina. Waxaan u baahannahay inaan isgarab istaagno isbuucyada u dambeeya xilli ciyaareedka, macnaha koobab inaan ku guuleysano. La Ligaha ayuu tartamayaan, waxay kaloo tartamayaan Copa del Reyga. Marka waxay leeyihiin, dee anugu aan soo jeesano, saan wax aan ka bedelno. Marka ninkii Bukayo Saka ahaana waxa uu yiri, waxaan aragnay wax walba oo baraha bulshada lagu soo qorayay, macnaha Real Madrid xidigadeed waxay lahaayeen comeback, comeback baan sameynaynaa, laakiin haddana waxay yiraahdeen, wuxuu yiri.
Laakiin anaga waxaan awoodnay, ayuu yidhi, inaan muujino maskaxdeena adag, macnaha kalsooni inaan isi siino ayaan awoodnay, waa inaan ku faanaa waxaan qabanay, ayuu yidhi Bukayo Saka. Marka ninkaasna hadalkaas ayuu soo yiri. Waxaana kaloo la yaab leh ninkii Mbappe ahaa wuxuu kasoo tegay PSG oo Real Madrid wuxuu u yimid inuu koobab uu ka mid yahay Champions League la qaado. Sidaasay tahay Real Madrid way ka hadhay, PSG na semifinal ayay joogtaa. Marka ninkii Luis Enrique ahaana waatii uu lahaa anaga keliyata Kylian Mbappe kuma tiirsanin, oo waxaa weeye ninkaas waa naga tegay. Taageerayaasha Madrid waxay leeyihiin "Yes we can", waan sameyn karnaa, laakiin maxay sameeyeen? Waxba ma aysan sameynin. Marka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda haddaanu eegno, saaxiibayaal, waxay sheegayaan in magaranaysaa kooxda Inter Milan ay raadineyso laacib la yiraahdo Luis Henrique. Waxay xiriir la sameeyeen kooxda Marseille isagoo ka tirsan yahay, iyagoo qorsheynaya inay bixiyaan lacag dhan 29 milyan oo ay ku jiraan gunooyin. Max Eberl oo ah magaranaysa ninka u qaabilsan suuqa kala iibsiga weli ma uusan gudbin dalab rasmi ah. Waxa kaliya oo jira wadahadalada ay la yeesheen wakiilada ciyaaryahankan, waxaa intaas ka badan ma jiraan. Haddaba maadaama wax walba ay ku xiran yihiin xaaladda magaranaysa ninkan xidigan Brazil ah waa 23 sano jir heshiis kula jira kooxda Olympique Marseille, wuxuuna qandaraaskiisu dhacayaa 2028-da. Wararku waxay intaa ku darayaan ninkii Thomas Partey ahaa waxaa la sheegayaa kulanka PSG ee lugta koowaad inuu seegi doono oo magaranaysa kaar uu jaallihii u buuxsamay. Marka ninkaasi waxay ku noqon doontaa Arsenal arrin walaac ku muujisa ama shaxdeeda kala dhintaasha, maadaama uu ka maqan yahay nin muhiim u ahaa kooxda oo Thomas Partey ah. Manchester United iyo Chelsea ayaa waxaa laleeyahay waxay isku hayaan ninka la yiraahdo Delap oo Ipswich u ciyaara. Ninkan waxa weeye waxaa laleeyahay waa striker wanaagsan. Sidoo kale Manchester United waxay indhaha ku haysaa Victor Osimhen oo xataa ay la heshiiyeen baa laleeyahay, magaranaysaa, oo ay kala heshiiyeen magaranaysaa is afgarad kadib ay doonayaan inay safkooda keenaan.